Waa ka cudur daarta inaan hadla daayo oo waxaan ku idhi waxaa hadlaya profesorkaa noo hadlaya, laakiin waxbaa igu soo dhacay oo ka joog waayo, xoogaa rabaa inaan sheego. Saddex qodoboo yaryaraan sheegayaa, mana sii fasiraayo. Fasirka tan koobaad oo aan raba inaan sheego waxaa waaye hubka magaalada yaalla yaryar, kan waaweynka waaba laga hadla, soo maaha? Waxaan ku talinayaa dhammaan xaafad kasta waardiyaa jooga, soo ma ah? Huba haystaa, soo ma ah? Waxaa la rabaa jeneraalo, weli waxaan ku talinayaa inay noqdaan police reserva in laga dhigo, in la diiwaan geliyo oo la tababaro, usbuuc wacyigelin loo sameeyo oo la yidhahdo reserve bolice haa tihiin, marka la idiin baahdaa waa laidin howlgelihaa, qoragoodana uu diiwaan gashan yahay. Saa darteed magaaladan ruuxaan bolice ahayn hub kuma haysto marka iyo ciidan kuma haysan karo. Taa horta waa tala aan isleeyahay amay muhiim tahay arrintaas. Qodobka labaadna waxaa waaye magaaladan amnigeeda in la sugo ciidan keliya ma sugi karo, bulshadana ma sugi karto. Magaaladan aniga waxaan qabaa, xildhibaanadaan rabaa inaan xoogaa ku tuure, waxaan aniga qabaa 17-ka xaafood xildhibaanada in loo qaybiyo. In mase xildhibaanaa joogto magaaladan xataa hadda si deganayn, waxaa la rabaa xildhibaanadu inay isqaybiyaan la rabaa, oo intaa 10 xildhibaan, 20 xildhibaan waxay ku qoran yihiin Boondheere la yidhaahdo, oo ay Boondheere xasilinta iyo kala shaqeeyaan iyo wacyigelinta iyo mataqaan la shaqeyn. Xildhibaan iska jooga meeloo seexanaya oo raba inuu xildhibaan dalaan amni lahayn xildhibaan u ah, xildhibaanimadiisu waa waxaa waaye calaamad su'aalaa saaran. Aniga waxaan qabaa xildhibaanadu example ha noqdaano oo xaafadaha lagu wada qodho xildhibaanada. Taasna waxay ila tahay waa qodob isagana muhiim ah in hargiina baarlamaanka ka socda. Intaas ayaan rabaa aya waa ku jiraan wasiirada, kama hari karaan xildhibaano way wasiiradu yihiin. Taasna qodob soo maa. Qodobka ugu dambeeyo hal jumla ah waay: xasilinta ha lagu daro nadaafadda magaalada, ha la isku xiro magaalada Muqdisho. Nadaafadeeda iyo xasilinta magaalada waa in la israacsiiyo waay. Magaaladan saraha saa looga dhisaayo wasakhda ah oo qashanka aan laga qaadayn, amnigeeda xasilitaankeeda waxba tari maayo haddaan qashanka laga qaadin. Waa mahadsantiin.